Sheeko la yaab leh oo ka taagan dalka Britain. Maanta waxaa ka dhacay mid ka mid ah mudaharaadkii ugu ballaarnaa ee wakhtiyadii ugu dambeysay ka dhacay Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Kooxda uu hogaamiye ninka xagjirka Tommy Robinson ee sida weyn u cambaareeya dadka soo galootiga iyo guud ahaan Muslimiinta ayaa waxa uu kumanaan iskugu keenay bartamaha magaalada London. Dadkan mudaharaadayay waxa ay maanta uga duwanaayeen xilliyadii hore ay mudaharaadayeen. Calaamadda Kirishtaanka ayay iyadoo badan meel dhoobeen oo ay soo qaateen, kadib kor bay u qaadayeen iyagoo ku dhawaaqaya: "Waxaa la joogaa xilligii dalkeena aan xurayn lahayn," oo diiman waxyaabo kale diiman dad kaleo iyagana diin ahaan u sheegsheegtay ay ka jiraan kooxdan. Laakiin waxay muujiyeen cunsuriyad iyo xagjirnimo aada u badan. Bal qayb ka mida warbixinta uu ka diyaariyey telefishinka Sky News aanu isla eegno.
Yeah, I think the flags here are a giveaway. This is Unite the Kingdom. This is the protest organised by Tommy Robinson. Now, he did this event last year. It was a huge event, at least 150,000 people. The Met say they're expecting around 50,000 people today, but you can see how far this is stretching down. This sea of flags, British flag, Israeli flags, Iranian flags, pre-Iranian Revolution flags. People have been forming up here since about 9 a.m. They're going to start here. We're just north of the Strand in London, going to march down all the way to Parliament Square, where there will be speeches throughout the day. So this march is waiting to move off. As you're mentioning there, the government's had a lot more of an interventionist approach. Ahead of this march, they've banned what they call 11 far-right agitators from coming into the UK to speak at this event. There is this huge police presence too. Keir Starmer described
Taasi waxay ahayd warbixintii Sky News ay ka diyaarisay. Laba nooc oo mudaharaad ayuu sheegay inay jiraan. Koox uu hogaaminayo Tommy Robinson oo si weyn iskugu soo baxay oo kiristaannimadii ajnabi nacaybka iyo aada u faafinaya.